وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa suuratu talaaq. Suuraddan waa suurad 12 aayadood ka kooban. Magaca la siiyeyna waa suuratu talaaq. Oo run ahaantii ilaa qeybaha ugu badan suuradda waxaa aada iyo aad loogaga hadli doonaa wax la xiriira axkaamu talaaq. Wa hadihi suura kasmiha, waa magaceeda sida ay tahay wey. Maxaa yeeley ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa rasuula yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat, axkaamta unbaa lagaga hadli doonaa. Hadday noqon lahayd aadaabtii la xiriirtay marka furiin uu dhacayo, hadday noqon lahayd haweeneydii marka la furo siday cudda tirsan lahayd, hadday noqon lahayd inta ciddada ay ku jirto ilmihii halkaa dhashay nuujintoodii iyo biilkii la siin lahaa rajiim ahayd, intuba suuradda way u bixi doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Jala wacalaa marka wuxuu leeya: yaa ayuha nabiyu, nebiyow. Haddaba nebigaa lala hadlay markiibaan aayadda waxay tihi: idaa dallaqtum annisaaa, markaad haweenka furaysaan. Halkaa marka taqdiir baa ku jiro ina leh: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liummatik, ummadaada waxaad ku tiraahdaa: idaa dallaqtum annisaaa, ay idaa aradtum talaaqa annisaa'i, haweenka inaad furtaan haddaad doonaysaan, fatalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura, wa axsuu, kooba oo tiriya, alciddata, ciddadiina tiriya, wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina ka baqa, laa tukhrijuuhunna, haweenka ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina, walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin, ilaa an ya'tiina, inay la imanayaan mooyaane, bifaaxishatin, xumi, faaxishadaasoo mubayinatin, iyadu cad. Wa tilka, taa lasoo tilmaamay, xuduudullaahi, waa sohdimaha Ilaahay. Waman yatacadda, ruuxii ka tallaaba, xuduud Allahi, sohdimaha Ilaahay ciddii ka tallaabtaay, faqad dalama, ruuxa isaga wuxuu dulmiyey, nafsoo, nafsadiisuu dulmiyey. Laa tadri, adigu ma ogid, laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, yuxdithu, inuu soo dirisiiyo, bacda dalika, ay bacda dalika atalaaqi, talaaqa ka dambow, amran, talo inuu keena laga yaaba jala wacala. Aayadda ugu horeysa waxay ina bartay marka haweenka la furay sidee loo furaa. Sideedaba furiinku oo waxa ugu dambeeya ee labada ruux ay isla soo taabanayaan. Inta ka horeysa waxaa la rabaa khilaaf markuu yimaado in heshiis halkaa lagu soo dabaalo oo la isku dayo labada ruux in la heshiisiiyo intii la heshiisiin karaba. Oo Ilaahi subxaanah wa tacaala isagaa yidhi fi lqur'aani alkariim: fain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Khilaaf hadduu yimaado, waxaa ka horreeyay ayaddan u socda waxay ahayd: alrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaaji wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Khilaaf baa yimid, waxaa la rabaa in xalkiisa uu noqdo laba dhuun in loo maro, laba dhuumood in loo maro. Dhuunta koowaad in khilaafku uu noqdo meel mid la xaliyo, internal loo xaliyo, dadka gudahooda ay xalistaan, ninkii naagta inuusan soo dhaafin.
Saa darteed Ilahi subxaana wa tacala waa tanuu leeyahay faciduuhunna, in la waaniyo, in ma aragtay si kulul hadalkii loo gudbiyo, inay noqoto xitaa in gogashii la isaga tago. Horta ha laga bilaabo halkaa. Haddii arrinkaa uu adkaado oo suurtagal uu noqon waayo, baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Qof ka socda gabadha xaggeeda iyo qof ka socda ninka xaggiisa halkaasu ha isku yimaadeen, kadibna arrinkaas ha xukmiyeen. Ilaahay ma dhihin rajul min ahli wa rajul min ahli, wuxuu yidhi xakam. Shaatiga la siiyey arag iyo marada loo huyey, waxaa la yidhi waa xakam, bimacnaa labada ruux ee ka kala socda labada daraf, labada reerood ee xididka ah, ninka dhankiisa iyo gabadha dhankeeda, dadka isaga imanaya waxbay xukmin karaan. Haddii intay gogashaas ay fadhiistaan oo yidhaahdaan innagoo sidaasa waxaan go'aaminay ninkaasu inuu daalim yahay ama gabadhii uu ku xadgudbay ama halkaas wax dhaqmaa aanay jirin, saa darteed waxaan xukminay labada inay kala furin, way kala furmayaan. Mawduucaas mawduuc in lagu baraarugo ay tahawey halkii lagu daali lahaa maxaakim iyo, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa badanaa waxaa laga yaabaa haddii muddac lagu yahay wiilkana, waxaa laga yaabaa in reerku xaggaa ay markaa gaashaanka ay xirtaan oo noocan ma dhufays ay galaan, ama dhanka kale marka lagu yahay xaggaa taa haddii meesha laga saaro cadaalad ay timaado. Maxaa yeele Ilaahay xakam, kelimadda xakam cadaaladna waa daruuri. Qof mas'uuliyada siduu marka ugu damqan lahaa inaanu dhalay walaashii, ugu damqan lahaa qof maxramkiisa, markuu tan ugu damqanayo, yani markaana waxbaa meeshii marka ka imanaya biidn Illahi subxana wa tacala. Ma laysla soo waayey marka albaabadii way xirmeen, soo maaha? Ilahi subxaana wa tacala wuxuu keenay xal la leeyahay talaaq. Haddaba dadka waxay ku kala tagaan dhowr arrimood. Waa midoo talaaq, inuu yidhaahdo waan ku furay, wasalaamu calaykum. Xalka labaad in uu yidhaahdo waan ku furayaye, laakiin wixii iga kaa baxay ii soo celi, waa khulci. Xaaladda saddexaad in maxkamaddii la geeyo kayskii oo ninkii qaadiga ahaa uu yidhaahdo labada ruux kadib markaanu dib ugu laabanay xaaladooda waxaa noo soo baxday sida ay sidaasaa darteed waxaan xukminay inaan isqabi karin, marka waan kala fasakhan. Fasakhayaa iska leh? Waxaa iska leh maxkamad baa iska leh. Waa qof awood leh, kana diri kara, kana keeni kara, amarkuu bixiyana waqtiga uu qabta aan laga soo dabamari karin. Taas fasakha waxaa iska leh maxkamad baa iska leh. Khulciga ninkuu gacantiisa ku jiraa, reerka xataa heshiiskooda uu noqon karaa in markaa mukhaalica gabadhu ay noqoto. Qaybta saddexaadna waa qaybta furiinka ah. Intaba waa kasoo wada hadalla, laakiin waa isxusuusinayna un keliya. Haddaba maanta waxayna hortaagan ama aan qodobka ina hortaagan wuxuu yahay furiin. Furiin markuu dhacayo, aayadda waxay ina tiri laba qodob bay horta nagu baraarujisay. Qodobka koowaad waa maxay? Gabadhii in lagu furo ciddadeedii, ciddadana la koobo. Hadalkaa maxaa loola jeedaa? Ciddada la tilmaamay ay aayaddu tilmaantaa waxaa laga wadaa gabadhii in la furo iyada oo daahir ah, iyada oo daahir ah. Halkan maxaa ku baxay? Iyadoon daahir ahayn inaan la furin. Yani gabadhii wax dhiiga ma qabto, waa daahir fi hadihi alxaala, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa inaan loo galmoonin duhrigaas. Laakiin laba ruux oo noocan ma ay saacada ka hor isugu dambeysay oo kale, amaba weli iyadoo aan daahir ahayn hadduu yirahdo waan ku furay, dalaaqaas waa dalaaq bidci ah, sunni maaha. Dalaaqa sunnadaha marka waa gabadhii intay mayratay oo ay ka qubaysatay dhiiggii iyadoo daahir ah, isla markaana wax galmaa meeshii aanay dhicin, inuu yidhaahdo waad furantay hadduu wax furayo. Halkaa dabcan maxaa marka looga beegta waqtigaas? Maxaa yeele badanaa dumarka marka ay daahirka aanay ahayn, gabadhu way isku dhex daadsantay, situationkeedu caadi maaha, stress gaaray leedahay, labisku labiskii maaha, dabciga dabcigii maaha, laga yaaba wax badan inuu dhiigga uu ka keeno. Saa darteed waxaa laga yaabaa in marka iyadoo laga fiirsan marka in dalaaq laga duldhaco, ama iyadoo kalarka ay ku qabsato ku tira fur, ujeedadeena furiin aanay ahayn. Waana sababta keenta dumarka markiiba markii wash lagu siiyey inay qaracmaan. Maxaa yeele shay lama filaana mayan doonin, umayan socon, laakiin xaaladda ay ku jirtaa ka keentay xaaladdaa. Marka waa in la xeeriya. Laakiin markii iyadoo daahir aanan, iyadoo daahir ah oo ay isku toosan tahay, wuxuu dhihi jiray sheekha, wuxuu dhihi jiray iyadoo soo indha kuulatay oo diraceedii soo gashatay, carwaa kaas markaa ku dhiira buu dhihi jiray. Laakiin badanaa waxay la gaadaan iyadoo gabadha isku daadsan wey. Xaaladdaa marka waa xaalad marka iyada meesheeda le in la xeeriya. Ka waran marka haddii ay dhacdo inuu nin naagtiisa furo iyadoo xayd ku jirta, dalaaqaasu ma dhacaya mise ma dhacayo? Qowlu jumhuur, culimmada say u badan yihiin, marka la qabto dalqadaas way dhacaysaa, laakiin iyagu waxay leeyihiin Waa inuu markaas soo celiyo oo ay markaa ay haddana daahir noqoto, ay xaydkii markaa haddana ka baxdo. Dalqada jumhuur culamaa way qabaan, halka rag badan oo taabiciinta ka mid ah, amaba Ibn Cumar oo kale, saxaabadii, taabiciintii oo kale, rag waaweyn oo culamo culusa sida Ibn Taymiya, sida Ibn Alqayim, ragga xataa mucaasiriinta ah, alla yarxam Sheekh Bin Baaz iyo raggii ugu dambeeyey oo dhanba, ladna daa'ima fataawida ay qaateen waxay leeyihiin haweeneydu haddii ay xayd qabto dalqadu ma dhacayso. Haweeneydu haddii ay xayd qabto dalqadu ma dhacayso, oo bimacnaa hadduu yidhahdo waan ku furay, dalqadaasu marka ma dhicin oo lama xisaabayo. Halkaa dabcan waxay isku dayeen inay noocan ma wuxuun kabkabaan, waana tan badanaa dadkana runtii loo sheego oo la yidhaahdo guriga intuu ku socon karo waa intaa. Haddaba dalqadaas marka labadaa xaaladood marka waa daruuri inuu gabadhuna diyaar tahay oo xayd aanay qabin, isla markaana maxay aan marka wax galma aanay dhicin. Maxaa yeele badan waxaa la diidayaa dalaaqa ku talagalka aanan hayn oo noocan ma saan bay tiri, cuntadii bay keeni weysay, albaab wejiga ii badashay, telefoon bay ku hadlaysay, ama wuu soo daahay, maarag telefoonku iga qaban waaye, furiinkan degdegta. Laakiin waa inuu noqdo furiinka wax laga soo baarandegay, sida guurkaba uu u baahan yahay in laga fakero oo qarashkii laga fakero oo reerkii laysu diyaariyo oo gogashii la fariisto. Marka reerka la yeelayo waa tan la maro process la maro. Maxaa marka la kala tegayo markiiba dadku ay isugu tuuraan halkaa? Marka qodobkan aayadda marka wuxuu naga tilmaanta macnaha. Haddana waxsul cidda, ciddadana ha la tiriyo. Ciddadu marka inta waxaa lanoogu sheegi doonaa dhowr qodob, waa sii qaacidaynaya si aan u dulmarno. Ciddadu dhowr ciddaa jirta. Ciddadu haddii ay tahay gabadh dhiiggeeda uu ku dhaco oo la yaqaano sida caadiga ah, Qur-aanku wuxuu tilmaamay saddex dhiig: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arxaamihina in kuna yumina billahi walyowmi alaakhir wabucuulatuhuna xaqu biraddin fi dalika in iraaduu islaaxa walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf lirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Wayna soo martay. Waxay tirsanaysaa saddex dhiig. Hadda 3 bil maaha, hadda ogow, Soomaalidu waxaa laga yaaba inuu kusoo ku yirahdo saddexdii biloodna yaa bil ku tirsada, waanu iman doonaa. Saddex dhiig bay tirsanaysaa. Saddexdaa dhiig muddada ay ku jirto ayaa ninka loo ogol yahay inuu yidhaahdo waan kusoo ceshtay. Waa haddii hal dalqad ama laba dalqad ay dhacday, laakiin haddii saddex dalqadood ay dhammaato lama ogola, ma soo ceshan karo. Marka muddada intay ku jirto, hadduu intuu furo oo weli ciddadii ay ku jirto oo saddexdii dhiig weli gabadha aanay ka meeran, wuxuu dhihi karaa waan kusoo ceshtay. Markhaati ma u baahan? Uma baahan. Waan u iman doonaa ayadda ku xigta mawduucaas. Marka waa maxay? Waa gabadha dhiiggeedu caadi u dhaco ee waqtiga la yaqaan u yimaado, wax wareera aanu jirin, waxay ku tirsanaysaa saddex dhiig bay ku tirsanaysaa. Waxaa kuu soo haray tii iyadu uurka lahayd. Waxaa noo iman doona hadday uur leedahay ciddadeedu waxay noqonaysaa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna baa lana dhihi doonaa in yar dhow. Waxay noqonaysaa ilaa ay ka dhasho. Hadda haddii inta la furo iyadoo uurkeedu 2 bilood uu yahay, ay harsan tahay 7 bilood, 7 bil kadib 9 bil haalibka intay gabadhu ku umusho, 7 bil ay harsan tahay, toddobadaa biloo dhan ba cidday ku jirtaa. Waqti walba wuxuu dhihi karaa waan kusoo ceshtay. Waqti walba wuxuu dhihi karaa waan kusoo ceshtay. Waa haddii hal dalqad ama laba dalqad aa dhacday. Waa tii labaad. Ta saddexaad waa haweeneyda laga dhintay. Iyadu haddii laga dhinto ciddadeedu waxay noqonaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Bilaha la xisaabay waa bilaha Islaamka, maha October, November maha. Waxaa la xisaabaya bilaha Islaamka la xisaabay, 4 bilood iyo 10 beri. Yani bimacnaa kaba dhig in gabadhii la yidhi odagaagu wuxuu dhintay 6 bil ka hor buu dhintay, warkan hadday heshay lama ogeyn, ciddo waa ciddo baxday, waqtiguu dhammaaday. Yani bimacnaa waxaa la xisaabayaa waa waqtiga uu geeridu uu naf baxo, laga bilaabo waqtigaas ciddadii bay marka tirsanaysaa. Waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 maalmood bay tirsanaysaa. 4-taa bilood iyo 10-ka maalmood waa ciddadii ay gabadhu ay tirsan lahayd. Waxaa kuu soo haray gabadhu ama haweeneydu hadday tahay mid iyadu dhiiggii uu ka go'ay, dhiiggaa ka go'ay, ama gabar yaroo weli noocan ma dhiig aanu ku dhicin baa la meheriyey, ama mid dhiigba uu iska weyday, nooca midindoon noqon kartaa. Qolyaha sidaasoo kalea ee dhiig meesha aanu u joogin, ama da' kaga tago, ama yaraan dhiigga weli yaanu u imanin, ama xanuun kale ha kaga tago, waxay tirsanayaan 3 bilood bay tirsanayaan. Waa Qur-aanka waa tan uu noo sheegay, waa 3 bil. Qolyaha marka qolyaha 3 bil tirsanaysa. Marka gabar iyadu dhiiggeedu uu caadi u yimaado u dhaco, inay tira 3 bilood baan tirsaday macquul ma, ama ninka uu yirahay 3 bilood gudaheed baan kusoo celiyay. Maxaa yeelay marka ciddada waxaa laga yaaba dumarku isku mid maaha. Mid baa habeenii maalin dhiiggeeduba uu joogaa, mid buu noqon karaa 9 maalmood, 10 maalmood gaari karaa.
Waxaa laga yaabaa marka 60 maalmood badan isku celcelin ay noqon kartaa. 60 maalmood uu ka yaraan kara, wuuna ka badan karaa. Maadaama xaaladdu ay sidaa ay tahay, 60 uu ka badnaan kara kana yaraan karo, ka badnaan kara kana yaraan karo, waxaa muhiima marka qofka inuu xisaabto. Mawduucaas waa muhiim, soo ma? Waa in la xisaabo. Waxaa kaloo iyaduna jira, haddii gabadhii inta la mehersado, waa la mehersaday, lalama aqalgelin, meher unbaa dhex maray, ninkii naagta waan ku mehersaday buu yiri, qabiltu buu yiri, khalaas. Hadduu hadda furo, iyadu ciddo ma laha. Maxaa yeelay fi suurati Alaxzaab maxaa nagu soo maray? Ya ayuha nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati huma طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Haddaad intaad mehersataan oo markiiba furiin u yimaado iyadoo aqalgal aanu dhicin, ciddo ma laha. Hadda marka la furo, isla daqiiqadaa meesha fadhiyo, ma aragtay, shuhuudda mid ka mid a xataa guursan kartaa, mushkilad male. Sida meherkeedu haaf u noqonayo bay wax ciddaa ayaan lahayn iyadu, shanigeedu markuu caddi. Intaa marka waa ciddooyinkii caadiga ahaa. Laakiin waxaana soo maray ciddada haddii tadaakhul dhaco oo kale, maalan iyadoo laga dhintay uurna leh, tee ku tirsanaysaa? Ilan uurkuna ilaa 7 bil, 8 bil baa hor yaal, ilaa 9 bil wey, tan waa 4 bilood, ma kanay u wareegaysaa ma takan? Tadaakhulka markuu dhaco inaad tafsiirkii dheeraa muraajacaysaan waa daruuri, haddii kale kanuu nala dheeraanaya. Intaa marka waa ciddada. Ciddadan marka maxaa laga wadaa? Ciddadan haddii la yidhaha haweeneydan tactad, weli cidday ku jirtaa, macnaheeda waxay tahay weli iyada iyo ninka dhaxal baa ka dhexeeya. Hadduu hadda labadood mid uu dhinto, kan kale waa dhaxlaya. Haweeneyda ninka waa dhexlaysa, isaguna iyada waa dhexlaya. Saa darteed kalama duuna, yani waa un keliya laba ruux intay kala xanaaqeen la leeyahay bal xoogaa intii xoogaa, lacala laa yuxdithu bacda dalika amran, xoogaa intii jawigu ka degay hala sugo. Walidalika Imaam Malik waxaa ka mid ah fi kitaabihi waxyaaba ku sheegay, waxaa ka mid ah xataa bimacnaa in raashin bay usoo karin kartaa hadday meesha fadhiisato ka sheekaysa, mushkilad ma leh. Laakiin annaga badanaa marka la isfuro ama xagga markii maaragta lagu kala adkaanayo, iyada alaabta welinjadeeda loo dhiibi jiray, way bixi jirtay, haddana isaga bacdiisa loo dhiibaa. Labada ruuxba inay baxaan maaha, waa la iska aarsaday. Marka asalku waa maxay? Inaan guriga laga bixin wey asalka. Qur-aanka aayadda waxayna leedahay laa tukhrijuuhuna, gabdhaha weli qur-aanka wuxuu leeyahay min buyuutihina, guryahooda iyagaa iskale. Dumarkii inta loo dhiibi jiray, ma aragta, la dhihi jiray la deg calaaladaada oo aabbaha iyo gurigaad ka timid u laabo, waa la dulmin jiray. Maxaa yeelay min buyuutihina, ilahay guryahooda buu yiri, min buyuutikum ilahay ma dhihin. Halkaa iyadaa iskale wey. Marka in laga saara maaha. Waxaa moodaa hadda inay aarsadeen iyagu, ay bahasha ka daba tageen. Muddada ciddada gabadha ay ku jirto macnaheeda waa maxay? Nin kale lama hadli karto, ma sii order garayn karto, lalama sheekaysan karo, laguma soo qaadi karo wax guura. Waxaad arkaysaa midku leh heblaa la furay ee ma aragtay, maxaa laga yeelay haddii maxaa laga yeelay? Adi shaqadaada maaha. Ilaa ninka weli way isqabaan. Markii ay kala dhammaadaan ciddada, markay dhammaata kadib, iyadu xitaa ma dhihi karto 10 maalmood iyo harsa, 3 maalmood, countdown ma tirin karto, ma sheegaysa. Markii la kala baxo kadib, hadduu doono ha guursado, hadduu doonan ha ka har, isaga u taa. Keliya waxaa la ogolaaday haddii haweeneydu ay ciddo ku jirto, ciddaduna ay tahay ciddat almutawafa canha zawjiha, ninkeedaa dhintay, 4 bil iyo 10 bar hadday ku jirto, taa un baa la yidhi hadal sarbeeba waa loo dhiibi karaa. Hadal sarbeeba ee khayrkaaga la sheegi jiray, shukaansigii kii odayaasha ee culummada oo kale, khayrkaaga wuu badan yahay, sadaqadaada waa naloo sheegay, masaajidaad dhistaa, meelahaasood ka bilaabi kartaa. Ama kii kaleoo dhalinyarada oo maaragtay holac baad tahay waxaad dhihi jirta, dadku ay dhihi jireen ilahay naba gube, midkaad doonta waad sheegi kartaa. Marka hadal ma aragtay xooga waa sii wadi kartaa. Hadda kahor ba waxaa la yidhi iyadoo haweeney inta laga dhintay bay saf usoo galay. Marka waa la tacsiyeynaya, maogta. Marka safkii uu soo galay ninka odayga, markii uu islaanta uu tacsiyeyey, wuxuu yidhi hayehe hay halmaamin. Markaasi ooyintii iyadoo wadda waxay tiri waa lagaa soo horreeyey iyar kahor, iyadoo ooyinteeda sii wadata. Xaaladaasoo kale marka lagu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa mushkilad mada fiima caradtum bihi min khidbati nisa. Sarbeeb baad dhiibi karta, laakiin hadal cad markaad ka soo baxdid anaa ku sugaya hadhihi, laakiin hadal xoogaa sarbeeba inaad eriyada meelaha ku meereysanaysid oo marka aad meesha ku jirta in la ogaado waxba kuma jabna. Intaa marka waa ciddada la tilmaamay, waanu iman doonaa kuwa kale insha Allah. Nabiga Allah subxaana wa tacala nabigu la hadlay, wuxu ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa, haddaad rabtaan inaad haweenkii furtaan, fatalliquuhuna fura, liciddatihinna, talaaq tirsigooda ku fura, oo ah markii ay noocan ma ay daahir tahay welina aan loo galman. Macnaha kelimadda waa intaas. Wa axsu lciddata, ciddadiina tiriya oo hala koobo. Walidaalika hadduu khilaaf dhaco, mathalan waxaa la isku qabtay ciddada ma dhamaatay mise ma dhammaanin, waxaa laga dhegaysanaya gabadha.
Masalada iyadaa xukminaysa. Maxaa yeele waxaa kan dhiiggan lagu xisaabtamaya jirkeedu ka soo baxaya, iyadaa marka la weydiinaya. Laakiin haddii la isku qabto dalqadii ma dhacday mise ma dhicin, gabadha uma taal mawduucaas, wuxuu u yaal odagaa la weydiinaya, isagaa la weydiinaya. Waxaa laleeyahay hadduu dafiro yidhahdo anugu waxba ma dhihin, uu saa la soo istaago, uu hadalkiisaa shaqeynaya. Mawduucaasna waa mawduuc markaa meeshiisa leh. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina. Laa tukhrijuuhuna, haweenkii ha ka saarina, min buyuutihina, guryahooda. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin, ilaa an yaatiina, inay la imanayaan mooyaane, bifaaxishatin, xumiyo, mubayinatin, cad. Faaxishadaas waxay noqon kartaa wax kasta, yani mathalan wax keensan kara in xad lagu oogo oo kale, inay wax qalada ay la timaado oo kale. Xataa bacd alculamaa waxay ku fasiraan xataa carab dheeri iyo wuxuun ma aragtay dhib weyn oo markaa qofka isaga wax yeelan kara markay la timaado, shani kale wey. Wa tilka taasu xuduud Allah, waa Ilaahay sohdimihiisa. Waman yatacadda, ruuxii ka tallaabay, xuduud Allahi, Ilaahay sohdimihiisa, faqad dalama nafsah, ruuxaas nafsadiisu dulmiy. Laa tadrii, adigu ma ogid, lacala Allaha, Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, yuxdithu, inuu soo dirisiiyo, bacda dalika, arrinkaa kadib, amran. Maxaa laga wadaa meeshan? Waxaa la leeyahay ciddadan maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in asalkaba marka wax la furayo hal dalqad aadan ka badin. Maxaa lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran? In yar ka hor caraa kaa keentay, markiiba isbedelaysa, misaajka uu isbedelaya. Laga yaabo tuhun beena oo gabadhii meel cidlaa intaad aad si meel cidlaa ka maagtay, wixii baa kuu caddaaday. Waxaa laga markii qalbigaa inuu isbedelo, wayna dhacdaa. Yani waxaa arkaysaa qof xiiqsan oo weli hirig hirigtii isaga islaanta iyo isjiidjiidayeen oo kusoo wacay, weli ma nasan, xataa ma garto haddaad furtay, bal xoogaa wadaadka berri wac, hadduu ku wac, wuxuu leeyahay sheekho ma filaynin marka bahashaasa dhacday, maxaan ka yeelaya? Lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran. Waa halka la leeyahay marka adalqa, dalqada koowaad hal dalqa ma dhaafin karti, waa sunnada Nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin qofkii israaciya ka waran, hal mar yidhahda waa wada furan tahay, qowl jumhuur wuxuu qabaa sida ay u dhahan wey, khalaas, saddexda dalqood waa ka dhacday. Keliya waxaa meesha lagu kabkabaa aqwaashan culammada mutaakhiriinta ayay leeyihiin, iyagoo ka duulaya xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam fii zamani nabiyi iyo 2 sano min cahdi Abi Bakrin inuu talaaqu halaathati waaxida uu ahaa. Qofka hadduu yidhahdo 1000 jeer baan ku furay, hal unbaa laga soo qaaday. Hadduu 100 yirahdo, mid baa laga soo qaadaya. Saddexdana dabcan qowl kale wuxuu qabaa saddexda in mid laga soo qaadayo, aan saddexda aanay wada dhici karin. Sidaasaana nusuusta aad moodaa inay aad aad u xoog badantay. Marka yuxdithu bacda dalika amran, laga yaaba caradii inay wax bedelaan, qalbiga inuu soo laabto, ciddaa marka laguu sameeyey janis baa lagu sii wey. Fa idaa balagna, marka hadday gaaraan, ajalahunna, hadday haweenkii gaaraan waqtigoodii ajalka, haddii bimacnaa ay qaarabna inqidaa'a ciddatihinna, qaarabna inqidaa ciddatihinna, ay ku dhowaadaan inay ciddadu dhammaato. Marka balagna ajalahunna macnaheeda maaha markii ay buuxsanto ciddadii oo gabadhi khalaas dhiigga ugu dambe lagu kala baxay, macnaheeda maaha, markay kusoo dhowaadaan wey. Faidaa balagna ay faidaa qaarabna, hadday ku dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ciddada ay dhammaan lahayd hadday kusoo dhowaadaan, fa amsikuuhunna, soo ceshada, bimacruufin, wanaag kusoo ceshada, aw faariquuhunna, ama u daaya oo ku faaruqa oo kusii daaya, sarixuuhunna ana soo martay, bimacruufin, wanaag. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba ruux oo cadaalad u saaxiibo, minkum, idinka idinka midi. Wa aqiimu shahaadata, markhaatidana guta, lilaahi, Ilahay dartii u guta. Daalikum kiina ayaa yuucadu la wacdiyayaa, bihi maaga man lagu wacdiyayaa, mankaasoo kaana ahaaday yuminu kii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey oo yowm alaakhara ahaa. Waman yattaqi illaaha, ruuxii Ilaahay ka baqa, yajcal, Ilaahay wuu yeelaya, lahu, ruuxa isaga, makhrajan, meel uu ku baxo ama meel uu kaga baxo mushkiladiisa oo kurbadiisa uu kaga baxo, exit buu Ilahay u yeelaya. Wayarzuqhu, Ilahay wuxuu ku arsuqayaa ruuxa isaga, min xaysu, meel buu ka arsuqayaa, meeshaasoo laa yaxtasibu, aanu filanayn, aanu ka filanayn baa Ilahay ka siinaya. Waman yatawakal cala Allahi, ruuxi Ilaahay tala saarto, talada u dhiibtana, fa huwa Ilaahay xasbuhu, kaafigiisa wey. Ina Allaha Ilaahay baaligu amrihi, amarkiisa kii gaaray wey. Rabb alcaalamiin wax alla muraadka uu leeyahay Ilahay subxaana wa tacala wuu gaaraa. Qofku inuu cadaabo uu rabo marka Ilahay subxana wa tacala, qofku inuu wax siiyo uu rabo, awooddiisa Ilahay subxaana wa tacaala ma xadidna wey. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay walbaba wuxuu u yeelay, qadaran, wuxuu u jaangooyn buu u yeelay ama waqti buu u yeelay, miiqaad buu u yeelay, xal waqti shay walba wuxuu leeyahay miiqaadkiisuu leeyahay. Halkana dhowr qodob baa marka la isku day. Marka dabcan muddadii labadii ruux Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii waa isku soo laabtay, waxay rabaan marka in noloshii halka ay kasii wadaan.
Noloshii inay sii wadaan bay rabaan. Wuu ka laabta dalqadii, wixii baa la xumaaday ama waa laga heshiiyey, mawduucii la isku qabtay. Maxaa marka la yeelaya? Fa fi hadihi alxaala rajca jirta wax la leeyahay. Rajcadu markay dhacayso waa inuu qofku gabadha uu ku yidhahdo waan kusoo ceshtay, ama waxay ku dhici kartaa hadal waan kusoo ceshtay, ama waxay ku dhici kartaa fal oo haddii uu wix alle wixii dhex mari lahaa laba ruux isqaba ay dhex maraan, ama uu dhunkaday dheheen, ama gacanta uu la aado, halkaas rajca dhacaysa biniyati. Dabcan waa daruuri meeshaas inay jirto. Rajcadu marka markhaati ma u baahan tahay? Waa masale iska khilaafkeeda leh, laakiin inaysan markhaati u baahnayn wey. Qofka anytime hadduu yidhi waan kusoo ceshtay, markhaati uma baahna. Sida furiinka aanu markhaati u baahnayn, haddii la furayona markhaati uma baahna, marka rajcatu ay dhacaysana markhaati uma baahna. Walidaalika dad waxay ku leeyihiin waan furay, cidna ma joogin, way furantahay marba haddii kelmadda qofku yidhi. Maxaa nabiga sal lla lay slam xadiiskiisa wuxuu ahaa qofkii furiin sheegaya furiinkaas ama dhab ha u yidhaahdo ama kaftan u yidhahdo, furiinka wuu dhacaya. Saa darteed laguma kaftamo, furiinku kaftan ma galo. Waan isaga ciyaarayay iyo iyadaan ku aamusinayay iyo iyadaan rabay inaan tuso inaan ma aragtay ka maarmi kara iyo niyadeyda kama soo gelin, niyadaada ma ogi, laakiin waxaan ognahay kelmadda inay tiri. Furiinkaasu marka uu dhacaya wuxuuna waa diyaana iyo qadaan wey. Qaduhu ninkan su-aasha aad weydiinaysid wuxuu xukminayaa su-aasha furiin waxaan ku iri gabadhii waad furantay, waad furantuu xukminaya. Laakiin diyaanatan aday ku taal inaad dhahdid maalan markaan sidaa lahaa kinaayan ula jeeday, xaqiiq ulama jeedin, ixsaan ula jeedin, waa arrin adiga ku taal, adiga Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaad dhahdid dalqada saddexaad oo aad dafirtid anugu ma furin, gabadhun ay leedahay way dhacda, asna uu leeyahay ma furin, ma dhicin, ninka faqiiha wuxuu qaadanaya qowlkaaga ah in dalqadii aanay dhicin, laakiin adiga Ilahi subxana wa tacala idinka dhexaysaa. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam qofku waxaa laga yaaba wuxuusan ahayn inaan u xukmiyo. Dalqadun waxay noqon kartaa mid sariixa, mid kinaaya. Sariix waa maxay? Hadduu yidhahdo waan ku furay ama hal dalqad baad qabtaa, uma baahna in la fasiro. Lakiin hadduu yidhaahdo saacaddan laga bilaabo ani adiga shaqo iskuma lihin, isma arki karno, ma aragtay guriga reerkaaga aad ima sheegan kartid, jirkeena isma taabanaya hadda kadib, hadalla markuu yidhahdo waa hadalla sabeeba oo si u babacsan u baahan in isaga tafsiirkeeda la weydiiyo. Waa la weydiinaya. Hadduu yidhahdo furiin baa ula jeeda, way furanta. Hadduu yidhahdo ulama jeedin, hadal kale ula jeedana, furiin markaa ma jiro halkaa. Marka Ilahay marka wuxuu waashhiduu dawi cadlin. Marka laba xaalood baa la sheegay, marka rajactu ay dhacayso iyo marka kale. Ayib, ninkii gabadhi wuxuu ku yidhi rajactu buu ku yidhi, iyaduna way diidanta. Halka kan marka weliba maadaama dalqada koowaad iyo dalqada labaad inta lagu jiro cidda gabadha intay ku jirto xaqan waxaa iskale ninka iskale, saa darteed rajactu uu dhihi karaa, ama ha ogolaata ama yaanay ogolaan. Ayib, iyadu weli hadday taaganta anu ninku ma rabo, kays kale wey, dalqadii kale haddana la sugayaa wey. Laakiin markii rajactu la dhaho way soo laabanaysaa. Qur-aankan marka wuxuu leeyahay waxaa ku badan kelimad macruuf fi suurat Albaqara keliya dib ugu laaba. Itaar walba ee la xiriira talaaqa waxaa ku badan macruuf, macruuf, macruuf. Macruufku waa shay isagu fadfaad ah, XL ah, aan halbeegmi karin, aada u wanaagsan badan. Bimacna waxa laga wadaa wixii wanaag. Qur-aanka marka ma sheegin macruufku muxuu noqon karaa. Macruufku wuxuu u khuduucaa culturada jira, wuxuu u khuduucaa bii'ada marka dadka ay ku nool yihiin. Waxaa laga rabaa adigun keliya gabadha inaad wanaajisid wey. Yani xataa markii rajactu ay dhacayso kale way habboon tahay inaad dad isugu keento oo dhahdo waxaanana dhex maray, xaalmarin baan siinay, anaa fududaada oo kale. Ee noocan ma markuu furiin uu dhacayo si sharaf leh inaad reerkeedii intaad ugu celisid oo ula laabato aad dhahdid shalana da waad igu maamuusteen, maantana guriga uu shaqayn waaye, laakiin aniga walaashay waxaan goosanay inaan saa ku kala tagno. Macruufka saasaa laga wadaa. Laakiin adoo orday iyo adoo bas saaran iyo adoo orday, adoo tareen ka degay iyo iyadoo marka jikada ku jirta haddii laysku tuuro macruuf maaha. Haddaba ayad waxayna leedahay haddana wa aqiimu shahaadata lilah. Wuxuu leeyahay axad almufasiriin shahaadata lilah, ashahaadata lilah, Ilahay dartii ha u markhaati kicin. Ninkan baa kuu yeeray, ninka wax furaya ama gabadhan la furayo ayaa reerkaaga, ha u markhaati kicin lilah. Walidaalika waxaa lagaa rabaa maalinta ay noqo lagu baahdo, lagu yidhaahdo arrinkiibaa lagaga baahaya markhaatigiis, waa inaad diyaar la tahay. Wa aqiimu shahaadata lilah macnahaasay tilmaamaysa. Jala wacala haddana wuxuu dalikum yucadu bihi man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir waman yattaqi illah. Saddex jeer maa taqwada la soo celinaya fi hadihi suura marka dalaaqa laga hadlayo. Maxaa yeele badanaa marka furiin u yimaado, jijiid u yimaado, waxaa badan inta xuquuqda lagu tunto. Ninkan inuusan u joojin, gabadha iska celi yirahdo, gabadhan ay ninka iska celiso, dacwo la aado, reerihii laga dhammaado, meelo kale la isla aado, maxaakim la isla aado, dowlad la aado. Alla kacabsiga aad buu u yiraha. Kadibna la isku xumeeyo, ciyaalka la isku xumeeyo, la isku diido, meelo kale la gaaro, jihaad kale ay soo galaan, directions kale bahasha u baxdo. Waman yattaqi illah baa leeyahay. Waxaa la rabaa marka haddana haddii qofka kan laga gardaran yahay, gabadhii baa laga gardaran yahay maalan, Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ninkii waa laga gardaray. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Guurkan guur ka fiican Ilahi subxaana wa tacaala ku siiyaa laga yaabaayo. Mowduuca meesha keliya ha kusoo koobin wey. Jala wacala wuxuu leey: wallaa'i, wallaa'i, haweenka ya-isna quustay, min almaxiidi, dhiigga ka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ah, in irtabtum, haddii aad shakidaan oo ciddadooda ka shakidaan. Shaki waa shayga aadan marna dhan marka u arjixi karin wey. Fa ciddatuhunna, haweenka ciddadoodu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i, kuwiina oo lam yaxidna, aanan xeelin xaydin oo xayd weli aanu ku dhicinna, fa ciddatuhunna 3 ashhur. Laba qola la isku qabta marka. Waatee waxaa la tilmaamay haweenka iyagu dhiigga noocan ka quustay, yacni da darteed way weynaatay oo dhiiggii markaa uu ka tegey, ama waa iyadu qof weli dhiiggaba aanu ku dhicin, maba gaarinba, iyadoo yar baa la meheriyey, kumaba dhicin, laakiin waqti baa u harsan, ciddadeeda waxay noqonaysaa 3 bil. Marka kuwan waa kuwa bisha ku cidda tirsada, kuwan wey ee qof kasta bida markaa kuma cidda tirsada bilaha. Ilahay marka wuxuu le: wa ulaatu laxmaali, haweenka uurka u saaxiibka ahna, waa kuwa uursidayaasha uurka leh, ajaluhunna, ciddadoodu, an yadacna, inay dejiyaan wey, xamlahunna, uurkooda. Haddii ay uur ay leedahana ilaa ay ka umulayso. Waman yattaqi illaha, ruuxi ilahay ka baqa, yajcal lahu, ilahay wuxuu u yeelayaa, min amrihi, amarkiisa, yusran, fudayd buu ugaga yeelaya. Idana mabacnaa dabcan wayna soo martay iyadoo mutawala tadaakhul markuu dhaco maxaa laga yeelaya, laakiin haweeneyda hadday uur leedahay ciddadeeda waa goorma? Ciddadeeda xataa yadcan. Halkaa marka aayaddan waxay kaaga jawaabaysaa su-aasha ah: haweeney uur leh ma furantaa? Maxaa haddaanay furmayn maxaa cidda loogu yeela wey? Yani bimacnaa inaan fahamno wey inay furmi karto, laakiin hadalka leh lama furada waa laga wanaagsan yahay wey. Maxaa yeelay bini aadam bini aadam kale uu ku dhex jiro oo ay dhahaan dhakhaatiirta 12-ka wiigba estrogenkeeda isbedela, dabcigu aanu ahayn oo noocan ma iyadii waxmigii ku jirto, ma aragtay, haystimoonaysa oo xaalad kale ku jirto iyo shanigeeda shani kale u yahay, waqti lagala hadla maaha furiin. Walidaalika waxaa la rabaa markay saasoo kale ay tahay oo kale gardarada mar walba ninkaa iskale inuu u kaadiyo ilaa ay 5 bil 6 bil ay ka gaarto, markii ilmaha ay abuurmaan kadib oo situationkooda uu dego, dhiigeedu normal uu noqdo, markaasa lagala hadli karaa. Laakiin xaaladan iyada waxay sheegaysaa ma oga. Marka waa laga wanaagsan yahay wey in la furo, laakiin furiinka u dhacayaa wey, bimacnaa xad ciddaa loo sameeye. Jala wacalaa marka wuxuu: waman yattaqi illaha, ruuxii ilahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeelaya, min amrihi, amarkiisa, yusran, fudayd buu kaga yeelaya. Dalika, kaas ee lasoo sheegay, amrullah, ay ilmadkuur fi lcidda, amrullahi, amarkii ilahay, xukmuhu wey. Anzala, ilahay wuu soo dejiyey, hukaa ilaykum, wuu idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illah, ruuxii ilahay ka baqa, yukafir, ilahay wuu asturaya, canhu, kaa xaggiisa, sayi'aatihi, xumihiisa, wayucdim, ilahay wuxuu weyneynaya, lahu, kaa, ajran, ajarna u weyneynaya. Waa haddii taqwadan waa la soo celceliyey. Askinuuhuna, dejiya haweenkii, min xaysu sakantum, meesha aad degteenoo, min wujdikum, ee daaqadiina ee karaankiina ah. Waxaa la tilmaamayaa yani bimacnaa sicatukum min wujdikum taas ama cadfu bayaan ka dhig ama bedel ka dhig bicaadati aljaar, amaba ma aragtay haddaad doontid macno kale usoo qadaro. Askinuuhuna, dejiya haweenkii la furay, min xaysu sakantum, meesha aad degteen oo ah iyo meesha masaakinta idinku aad leedihiin iyo guryihiin, oo min wujdikum, oo mee awoodiina ah. Walaa tudaaruuhunna, haweenka ha dhibina, litudayiquu, saaad ugu ciriirisaan darteed, calayhina, iyagii, masaakinahu, halka ay degi lahaayeen. Wain kunna, haddii ay yihiin, ulaati xamlin, kuwa iyagu uur leh, fa anfiquu calayhina, biila, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhina, haweenka, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaan, xamlahuna, uurkooda ilaa ay ka dejiyaan. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan ilmihiina, fa aatuuhuna, siiya, ujuurahuna, siiya wax alla wixii masaariifa siiya. Ujuur waa wax alla wixii markaa iyaga lagu biili lahaa siiya. Wa'tamiruu, tashta, baynakum, idinka dhexdeena, bimacruufin, si wanaaga arrinkaa ugaga tashta markay taagan tahay arrimaha iyo wixii ciyaalka laga yeeli lahaa iyo maslaxadooda waxa ay tahay. Wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan oo odayga uu yidhaahdo ma aragtay ma bixin kara waxa kan, ama haweeneydu ay tiri anigu ma nuujinayo, fasaturdicu, waxaa nuujin doonta, lahu, abki waxaa u nuujin doonta, ukhraa, imra'atun, haweeney, ukhra oo kale, mid kalea loo geynaya, iyadaa marka la siinaya. Dabcan masalata sakan iyada Wayna soo martay, waxaan ugu soo martay, yani bimacnaa markii iyadoo faahfaahsanayna soo martay, haddii ay dhacdo guriga ninkan uu dejinayo waa inuusan noqon mid ma aragtay awooddiisa ka baxsan. Waa inaan dhihin ma aragtay waxaan isku qaatay afar qolo jiifa iyo hal iyo saddex qolo fadhiya, waa intaas oo iyadoo ninka ku xumaynaysa. Taa maha, awooddiisa ka baxsanta. Maxaa aayadda ku xigtaa waxay tahay liyunfiq duu sacatin min sacati, wa fii nafsi lwaqti isagoo Ilaahay jeebkiisa intuu xoolo geliyey wax kasta heli kara, inuu yidhaahdo maaragtay qol yariisa adigii shan qof wada dega meeshaas, iyada waxay ka mid tahay dulmi bay ka mid, waxyaabaha dulmigay ka mid tahay. Marka awooddiisana wax ka baxsan waa inaan dusha laga saarin, isna waa inuusan gabadhii marka wax ciriiri aan u keenin. Maxaa dhici kara marka intay uurka ay sido, ay uurka ay wadana waa la biilaya xataa yadcan. Ilmaha markay dhashaana ilmahana biil kalay leeyihin. Waalwaalidaatu yurdacna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima alradaaca wcala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuna bilmacruuf laa tukalafu nafsu ila wuscaha. Iyadoo faahfaahsan bay Suurat Albaqara nagu soo martay. Waa la biilaya. Haddii odayga uu yidhaahdo anugu waa igu adag tahay, ama war uu keeno, ama haweeneydu ay ka cudur daarato tira uma manuujin karana, qof kalea marka loo geynaya. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahy wa'tamiruu. Halka kan kelmadda waxaad arkaysaa meesha kelmaddu ay ka timid, mu'tamar meesha ay ka timid, waa in laga wada tashto. Yani bimacnaa waa absatu alumuur. Labada ruux oo kala tegey oo shaqo aanan isku lahayn baa waxa le waa inaad tashataan. Maxaad umalanaysa markay wada joogaan? Markay wada joogaan xataa Qur-aanka wuxuu yihi fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawur. Ilmaha yar marka xataa marka laga goynayo nuugmada, waxaa loo baahan yahay inay labada inay is ag fadhiistaan wiil labadii waalid oo ay tashtaan. Yani diintoo dhan mar walba waa tash. Laakiin haddaad dhahda anaa nina wax walba anaa maamulayo, ama gabadhu ay tiraa meesha Yurub baa la jooga, waqtigeed hali jirta way dhammaatay, oo maantana bahasha halka ciyaalka ku dayacmay. Marka absat alumuur waa slightest matter oo diinta oo la leeyahay ilmaha nuugmada ma loo sii wadaa 2 sano miyaa la buuxiya mise waa laga yareeya? Tashta, miis fariista, round table fariista. Haddana waxaa leeyahy iyadoo la kala tego shaqa la isku lahayn ba waatamiruu baynakum macruuf. Macruufka mar walba kelmadda way daba taagan tahay. Hadda ogo baabkan marka lagu jiro, maxaa yeele dulmigaa badan mana halbeegsami karo. Maxaa yeele macruufka Africa waa la mid maaha kan Yurub, kan Yurub la mid maaha kan America la mid maaha, kan wax haysta kana waxba haysan la mid maaha, reerkaas reerka la mid maaha, beeshan beesha la mid maaha, dad isku mid maaha. Marka hadba sida normiga uu yahay situationka ku suurtageli karan waa la leeyahay. Wain tacaasartum, marka haddii aad isku cuslaataan, culays uu yimaado, fasaturdicu lahu ukhra, mid kale u nuujinaysa. Liyunfiq, ha bixiya. Marka su-aasha ay imanaysa waxay tahay, waayahay biilka intee la bixinaya? Ama 100 koron baa la bixinaya, $200 maa la bixinaya? Ilahay marka wuxuu liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, mid tanaad u saaxiiba, min sacati, waasicnimadiisa ha ka bixiyo wixii Ilaahay siiyey. Mushaarkiisaa badan, xoolihiisaa badan, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala hodmiyey. Jeebkaagu marka siduu u weyn yahay waa ina nafaqadaaduna u weynaato wey. Waman qudira, ruuxii la ciriiriyey, caleyhi isaga risquhu lagu ciriiriyo, waa nin noocan ma maalinna hela maalinna aanan helin, jeebkiisu iska maranyahana, falyunfiq, ha bixiya, mima kii xaggii aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey. Mar walba waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid intaanan heli karan, 50-kan dollar baa iga go'o, 100 ma heli karo. Hadal qurux badan adoo ku sheegaya iyadoona ay ka aqbalaysa wey. Laa yukalifu Allahu, Ilaahay ma kalifiya, nafsan ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooyaan. Sayajcalu Allahu, Ilahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka dambow, yusran, fudayd buu yeeli doonaa. Waka'ayin badana oo badana, min qaryatin, magaalo badana, ahli qarya taasoo catat, iyadoo caasiday, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisa ku madax adkaatay, iyo wa rusuli, rusushiisa, faxaasabnaha, aanu xisaabnay, xisaaban aanu xisaabnay, xisaabkaasoo shadiidan daran, wacadabnaha, aanu cadaabnay, cadaaban aanu cadaabnay, cadaabkaasoo nukran xun, cadaab aada u daran aanu cadaabnay. Fadaaqat, waa ay dhadhamisay, wabaala amriha, amarkeeda ciribtiisa dambe ayay dhadhamisa wey. Fadaaqad, waxay dhadhamisay, wabaala amriha, ay cuquubati amriha, amarka ay la timid iyo cisyaanka ay la timid ciqaabkiisay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha, amarkeedaas ciribtiisa dambena wuxuu noqday khusran buu noqday. In cadaab iyo la keeno iyadoo dalaaq iyo laga hadlay waxay muujinaysaa maanta haddaad awood sheegatid, ninnimo waa dhahda anaa nine, awood haddaad sheegatid, Ilaahay subxaana wa tacala baa ka awood badan wey. Gabadha hadday tirahdo may maanta waxaa la joogaa meeshii xorriyadda ay ka jirtay oo aniga aan ku awood badnaana, oo dulmi ay la timaadana, haddaba Ilahi subxaana wa tacaala jooga. Dadku inay ku baraarugaan in Ilahi subxaana wa tacala awood leeyahay jala wacalaa. Marka wuxuu leey acadda Allahu, Ilahay wuxuu diyaariyey, lahum iyagii cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Fattaquu llaha, Ilahay ka baqa, yaa uli lalbaabi, dadka iyagu indheergaratada ahow, aladiina uli albaabkii aamanuu rumay, war Ilahay ka baqa. Qad anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, ilaykum, idinka idiin soo dejiyey, dikran, Ay waxyan buu idiin soo dejiyey. Ka bedelo rasuulan amaba qad anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dikran buu soo dejiyey. Marka waxaa qurux badan halkii laga bedel lahaa in ficil muqadara loo soo qadarto. Wa arsala, wuxuu soo diray Rabb alcaalamiin, ilaykum rasuulan buu idiin soo diray, rasuulkaasu yatluu aqrinaya, calaykum idinka dushiina, aayaati illaahi, aayaadka ilahay idinku dul aqriyay, mubayinaatin xaalayhin aayadahaas kuwii cadcad, liyukhrija aladiina kuwii inuu saaro, aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, min aldulumaati gudcorada inuu ka saaro, ila nuuri nuurka uu saaro. Waman yu'min billaahi, ruuxii ilaahay rumeeya, wayacmal camal sameeya, saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu ilahay wuxuu gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay duraysanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaha iyo ma aragtay wax alla wixii meesha ka baxa ama saraha meesha ku yaala iyo wixooda dhanba, alanhaaru wabiyaala ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waaraan, fiiha jannaadkaas, abadan weligood. Qad axsana Allahu, xaal uu ilaahay wanaajiyey, lahu ruuxa isagaa, risqan risqi u wanaajiyey buu halkaa ku noolaanaya wey oo jannadii jumladoo dhanba inaad xaal dhigtidaa wanaagsan wey. Qad axsana Allahu lahu risqa. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy jala wacala: Allahu ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin toddoba cirood abuuray, toddoba cir buu abuuray ilahi subxana. Wa min alardi, ardadii xaggeedana wuxuu abuuray, milahunna toddobuu ka abuuray. Yatanazalu xaal uu soo daadegayo, alamru amarkii, baynahuna samawaadka iyo ardada inta udhexaysa, litaclamuu inaad ogaataan, ana Allaha ilaahay calaa kuli shay. Marka aclamakum, marka waxaa wanaagsan taqdiir inaad aclamakum Allahu bidalika alkhalqi waltanziil, ilahay uu idin wargeliyey, litaclamuu inaad ogaataan, ana Allaha ilaahay calaa kuli shayin shay walbaba qadiirun allihii kare inuu yahay, wa ana Allaha ilaahayna qad axaata inuu koobay, bikulli shayin shay walbaba, cilman inuu ku koobay inaad ogaataan baa laydinkugu talagalow. Dabcan aayadda hadda ugu dambaysa, ma toddoba dhul baa jira oo dhulood miyaa jira sida toddoba cirood u jiraan? Iyadoo faahfaahsan tafsiirka hore haddaad dib ugu laabatay waqti badan bay qaadanaysaa, halkaa dib ugu laabo. Suuratu Taxriim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu lak tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Qad farada Allahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Suuraddan waxay ka kooban tahay 12 aayadood. Iyadana waa suurad marka ugu horreysa nebiga sala Allahu aleyh wasalam la hadashay, ilaa bartankeeda laga gaarana nebiga sala Allahu aleyh wasalam arrin gurigiisa ka dhacday isagii haweenkiisay si gaara suuraddu ay u taabato oo ah taxriim nebigu wuxuu iska xarimay oo Ilaahay subxaana wa tacala u leeyay maxaa sidaa u samaysay. Gabagabada suuraddana waxay noqon doontaa, waxaa lanoo mithaal laynoogaga dhigayaa ee ma aragtay haweenka mu'minaadka ahaa oo ma aragtay imra'ati Fircawn, iyo digitaan laynoogaga digayo in la noqdo sida imra'ata Luut iyo imra'atu Nuux, iyo gabagabadii imra'ati Cimraanna waa la tilmaamaya. Jala wacala wuxuu leey: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu maxaad u xaaraantinimaynaysaa, maa shay, shaygaasoo axala Allaahu ilaahay uu xalilay, laka adiga uu kuu xalilay, tabtagii xaal aad dalbaysid, mardaata aswaajik haweenkaaga raadi ahaanshahooda. Wallaahu ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiiman ee naxariis badan. Qad farada Allaahu ay qad sharaca Allaahu ilaahay wuxuu sharciyeeyey, lakum idinka idiin sharciyeeyey, taxillata aymaanikum dhaarihiinna waxaad ugaga xalaaloobi lahaydeen oo dhaarka bax aad kula iman lahaydeen buu ilaahay idiin sharciyeeyey. Wallahu ilaahay mawlaakum waa kii mawlihiinna ah idiin nusraynaya jala wacalaa, wa huwa ilaahay alcaliimu allihii cilmi badan weeye, alxakiimu ee falsan. Dabcan markii waxaa kuu muuqata nebiga in lagu qabsaday qadiyad ah wax xalaal ah inuu iska xaaraantinimeeyey, isaga iska xaaraantinimeeyey. Markiiba ayadda waxaa kuu muuqanaysa sababta uu xaaraantinimeeyey inay tahay mardaata aswaajig, haweenka ku raadi garee oo haweenkiisa ah. Dabcan marka meeshan la marayo, muxuu nebiga sala Allahu alay slm iska xaaraantinimeeyey? Waxaana soo maray riwaayaad tiro badan, afar riwaayad oo meel, afar riwaayad oo meel oo dheer, laakiin waan koobaya, laba qodob baan kusoo koobayaa, ma gaari karna taxliilka tirada badan, tafsiirkii dheera u laabo. Labada qodob laba riwaayadood ayaa ugu caansan. Riwaayad ina leh nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu iska xaaraantinimeeyey malab. Waxaa dhacday nebiga sal alla alay wasalam guriga Zaynab buu tegey, halkaasuu malab ka soo cabay.
Kadib markuu meesha uu kusoo daahay kadib baa waxaa tashtay Xafsa iyo Caaisha. Waxaa la yidhi de meeshaas waa hinaasihii dumarka dhex geli jiray ama ku iman jiray oo kale. Markaasa waxa yidhi nabiga sal alla alay slam maanta xaggaasuu kusoo daahay, hadduu kuu yimaado adiga kugu soo hormaro ama aniga ii yimaado mideenba aan ku dhahan yaa rasuul Allah hal akalta almakaafiir? Makaafiir waa shay raa'ixadiisu kar ay leedahay oo aada u ur badan, waana shiniduna marka ay daaqdo geeda sidaas oo kale ah malabkeedu saasoo kale u noqdaa, ur baa kasoo go-a. Nabigana adduunka wuxuu ugu necbanaa in la yidhaahdo waxbaa kaasoo uraya, ma jeclay nabiga sal alla alay wasalam, tiibkuna aad buu u jeclaa. Markii uu yimid uu guriga soo galay mudad sidii heshiiska u dhacay, yaa rasuul hal akalta almakaafiir taa looga bilaabay nabiga sal alla alay wasalam. Asna wuxuu yidhi ma aragtay maxaa dhacay, waxbaa kaasoo uray. Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hadda kadib ma cabi doono oo malabkaas ma cuni doono ama ma cabi doono. Go-aankaasuu qaatay nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa leeyahay marka shaygan Ilaahay baa xalilay malabka kan, waa min atayibaati buu ka mid yahay yaa rasuul Allah, ma ahayn marka inaad xarimtid adoo ku raadigelinaya haweenkaaga. Marka eeddu waxay ku duldhacaysaa Caaisha binti Abi Bakr iyo Xafsa binti Cumar baa si gaara marka loo eedaya. Riwaayad kale waxay leedahay arrinka wuxuu ahaa Maariya Alqibtiya oo nabiga sal alla alay wasalam boqorkii Muqawqas usoo hibeeyey ayaa waxaa dhacday Xafsoo maqan iyadoo idin weydiistay baa la yidhi inuu gurigeeda uu tago. Xafsoo maqmuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu Maariya oo haweenaydiisii ayd kula khalwooday gurigii Xafsa. Xafsa markay timid oo ay aragtay gurigeedii inay markaa ay ku jirto Maariya halkaasi iyadoona masayrtay, saasay ku xanaaqday. Kadib markay xanaaqday kadib uu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi maanta laga bilaabo Maariya markaa shaqa kuma lihi. Markaasa waxaa la yidhi Maariya Ilaahay subxaana wa tacaala yaa rasuul Allah ya Muxamed sala allahu alayhi wasalam xalaal bay kuu tahay adoo ku raadigelinaya Xafsa, maxaa sidaa u samaysay? Riwaayad kaloo saddexaada iyadoo jirta dacfi baa ku jiro, wuxuu iska xaaraantinimay Umu Shariik marka leey iyadoo dacfi baa ku jira, taa iska daa. Laakiin labadan riwaayadood wey. Ibn Carabi markuu yimid riwaayaadka markuu tilmaamo riwaayaadka xitaa waxaa leeyahay ma guriga ka soca, ma guriga Zaynab buu ahaa, ma guriga Sawdo ahaa, ma guriga Heblow ahaa, riwaayaadku aad bay u badan yihin. Laakiin labadan riwaayadood baa ugu cadcad wey. Inuu malab ahaa wuxuu iska xaaraantinimeeyey, inay ahayd Maariya Alqibtiya inuu iska xaaraantin, labadaa unba labadaabaa la sheegaa. Marka jawiga aayadaha laga hadlayo marka laga hadlayana waan arki doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Kadib walidalika nabiga sal alla alay wasalam 29 maalmood buu reer markaa haweenka dhan uu ka fogaaday. Waa tii marka dambe kayskii Abubakar uu gaaray oo Cumar uu gaaray, waa tii canaan kulu loo soo jeediyey Xafsa iyo Caaisha, hadalkoo duuduuban intaa buu jawigu ahaw. Marka lima tuxarimu halkan marka waxaa anagoo weli baabu talaaqi kusii jirna, ninka haweenaydiisa hadduu yihahdo xaaraan baad iga tahy, waan ku furay maaha, hadda ogow dalqad baan ku furay maaha, xaaraan baad iga tahy. Waxay culimadu halkaa kusoo arooreen Alimaam Alqurtubi ilaa 18 qowl, dalqadda way dhacday, ma dhicin, isaan bay u dhacday, sababtaan bay lahayd, mid walbana adiladeedii marka keenayaan. Halkaa bimacnaa waxay leeyihin ilan taxriimkaasu shaygan haweenku min atayibaat bay ku jiraan, marka taxriimku shay Ilaahay xalila wey, marka dalqad ma noqotaa mise ma noqoto, halkaa way halka khilaafku ka yimid. Ilahay marka wuxuu le wadkur xus id waqti asara nabiyu nebiga uu siraystay ilaa bacdi aswaajihi haweenkiisa qaar ka mida xadiidan uu ku siraystay, sheeka uu ku siraystay. Falamaa naba'at goortii ay warantay. Haddaba marka bacdi aswaajihi markii Xafsu war u sheegay baa lihi nabiga sal ly slam. Warka uu sheegana waa maxay? Wuxuu yidhi warkan aniga adiga labadan ha naga dhexeeyo, qof kale uma gudbin kartid, gaar ahaan Caaisha uma sheegi kartid. Hadalka marka sidaasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi warkan uu nabiga siraystay muxuu ahaa? Marka waxay leeyihin Maariyat Alqibtiya inuu markaa uu ka fogaaday buu nebiga ku siraystay baa layidhi. Laakiin Xafse markii warkii ay ogaataba markiiba isagoo kulul bay waxay gaarsiisay Caaishay marka warka gaarsiisay. Halkaa marka waxaa lanaga warramay nabiga sal ly slam gurigiisa sal alay wasalam, gurigiisa waxaa ka dhacay bashariyat arasuul baa la muujinaya. Yani maxaa yeele haddii nabiga sal alla alay wasalam aan gurigiisa saa aanay ka dhici lahayn, yani axkaam fara badan baa naga qarsoomi lahayd, axkaamtii baa layna baraya. Ilahay marka wuxuu le wadkur xus id waqti asara nabiyu nabiga uu siraystay ilaa bacdi aswaajihi haweenkiisa qaar ka mida waa Xafse, xadiidan war buu ku siraystay. Falamaa naba'at goortay warantay Xafsana bihi warkii Caaishata ay warantay, wa adharahu Allahu ilaahayna uu muujiyey oo mutaalacsiiyey Nebiga sal ly slm caleyhi khabarka, ay waadhara Allahu annabiya cala alkhabari wey. Marka hu damiirkaas meesha ku jiraay waa marka ma aragtay mutasilka ah, waa nebiga sal alla alay wasalam, calayhina khabarka u celinaysaa. Wa adharahu Allahu, ilaahayna uu nebiga u muujiyey, calayhi khabarkaas. Carafa bacdahu, carafa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u sheegay Xafsa bacdahu qaar ka mida, wacarada can bacdin, qaar kalena uu ka jeestay, hadalka dhan ma wada sheegin. Falamaa goortii naba'a uu nebiga warramay, haa Xafsa u warramay, bihi khabarka u warramay, qaalad waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu warramay, haadaa kan? Qaala marka wuxuu yihi: naba'anii, waxaa ii warramay, alcaliimu, allaha cilmiga badan, alkhabiiru ee gun og wey. Marka naba anba'a xataa way kala duwaano, amba'da khatarsan bay dhahaan. Haddaba bimacnaa nebiga sal ly slm warka markuu soo gaaray, warkiibuu ogaaday, ilan waxyi baa u sheegay. Xafse marka uu kayska ku qabsaday, warkii sidiisa uma sheegin, min alifi ilaa yaihi ma dhihin, inta ilaa inta ma dhihin, laakiin xoogaa waa la taabsiiyey in marka waxay jiraan warkeedana la hubo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha qofka kariimka lagu yaqaan. Qofka marka uu ku xumeeyo wax kasta lama sheego, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, maxaa yeelay in yarun baa la taabsiiyaa keliya. Markuu qofku uu ogaado hasku sii fogaanin baasha. Walidalika nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam maxaana soo maray markii walaalihii ay u yimaadeen, dabcan waa goorma? Falamaa dakhaluu caleyh, Yuusuf oo meel fadhiya, carshigii fadhiya marka loo yimid, dabcan nabiy llahi Yuusuf detail uma sheegin, intaad ka dhacdeen, intaad ka dhacdeen ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi: Ilaahi subxaana wa tacaala mahadle, id akhrajanii min asijni, iga soo saaray xabsiga, wa jaa bikum min albadwi, idinkana miyiga idinka keena. Ma sheegin colaadda ay ku hayeen, ma sheegin markay ceelka ku rideen, ma sheegin markay u tashanayeen in markaa inay dilaan, ma sheegin markii raqiiq ahaan, addoon ahaan loo, laakiin wuxuu sheegay cid kale, dad kale waxay u geysteen. Akhrajanii min asijni, ilan xabsigu dumar kalaa geliyey, isagu markaa walaalihii shaqo kuma lahayn. Wa jaa bikum min albadwi, meel kaleo marka u gudbay kama hadlin. Maxaa yeele alkariim ibnu alkariim ibnu alkariim ibnu alkariim waatuu magaciisu ahaa. Haddaba meesha marka carafa bacdahu, in yar buu taabsiyey nabiga sal ly slam, kadibna way la yaabtay, warkan halkuu kaaga yimid? Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: naba'anii alcaliim alkhabiir. Ilahay marka wuxuu le: in tatuuba, haddaad tooba keentaan, laba ruux lala hadlaya, Xafsa iyo Caaishay, ilallahi, ilahay haddaad u tooba keentaan, faqad saqat, way iilataye, quluubukumaa, quluubtiinu way iilataye. Oo maxay u iilatay? Oo waxaad ka shaqayseen Maariye in la diraad ka shaqayseene, tuqbal towbatukumaa, towbadiin waa la aqbalaya, taqdiirkaa la imo. Wain tadaahara, haddaadse isugu tagtaan oo isugu kaalmaysaan, caleyhi, cala nabiyi sal alla alay wasalam, fa ina Allaha, ilaahaybaa, huwa, ilaahaybaa, mawlaahu, kii u gargaaray ah, wa Jibriilu, Jibriil, iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda, mu'miniinta saalixiintana, naasiruuhu, way u hiilinayaan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, bacda dalika, ciidankaa ka dambow, dahiirun, waa kuwii marka iyaguna ilahay markaa cawaan u ah ee taageeraya ee garabkiisa taagan nabiga sal alla alay wasalam. Yani bimacnaa halka kan waxaa la leeyahay in Allaha huwa mawlaahu wajibriilu, in Allaha huwa mawlaahu, halkaa ayaa lagu istaagay bay dheheen. Wajibriilu wa saalixu lmu'miniina kadibna way ka dambeeyaan, oo ilahi subxaana wa tacala mawlihiisa ah, Jibriil iyo saalix lmu'miniinna way u nusraynayaan, malaa'igtuna waa imanaysaa. Waxaa lala hadlaya waa laba haweeneya oo min aswaaji nabiyi sal alla alay wasalam oo ummahaati almu'miniina, oo dadka ugu khayrka badana, oo lastunna ka axadin min annisa la yidhi, dadka kale waa ka duwantihiin idinku, garaado kale idiin tolan la yidhi, ayaa waxaa la leeyahay haddii aad isugu tagtaan nebiga sala allahu aleyh wasalam oo aad ka shaqaysaan wixii hadda aad ka shaqayseen oo kale, hadda ogaada Ilaahay oo meela, Jibriil oo meela, saalix almu'miniin oo meela, malaa'igtuma intaasoo ciidana laydinku soo diri doonaa wey, ma sahlana. Waayo sheekhii hadda ka hor yidhi maalan haddii marka laba keliya intaa ciidan loo keenay, waxaan u malaynaa inuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq oo la yidhi dumar muxaadaro u jeedi, markaasaa ninkii taqdiimka intuu u sameeyey ka tegey, markaasuu keligiis fadhiistay, dumarkuna way tiro badan yihin. Markaasuu yidhi dumarkan tirada badan mayaa Sheekh Cumar Faaruuq keligii uga tegeysaa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo laba ah buu intaasoo ciidan u keenay buu yidhi, intaanoo dhan hadda keligay maxaan ka ma qaban kara buu yidhi sheekh. Marka waa ciidan aad iyo aad u tiro badan, walmalaa'ikatu, wali malaa'igtu gadaal bay kasoo gurban doontaa, Jibriilna wuu ka horreeya. Ilahay marka wuxuu leeyahy casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqa ku yahay, waa Ilahay subxaana wa tacaala, in tallaqa kuna, hadduu idin furo haweenoy, hadduu idin furo nebiga, an yubdilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, haween, Haweenkaasoo khayran wanaagsan, minkunna idinka idinka wanaagsan, haweenkaasoo muslimaatin hogaansan oo Ilaahay muslimaada, haweenkaasoo mu'minaatin mu'minaada, haweenkaasoo qaanitaatin ee adeecitaan badan, haweenkaasoo taa'ibaatin tooba keenis badan, haweenkaasoo caabidaatin cibaado badan, haweenkaasoo saa'ixaatin soom badan, haweenkaasoo thayibaatin garooba ah, iyo abkaaran kuwa markaa bikrayaala. Yani intaasaa joogaa la yidhi haddaad isqashaan oo haddaad toosi weydaan oo Nebiga sal alla alay slam aad ka dayn weydaan dhibka kan, Ilaahay subxaana wa tacala uu xaqiiqa u yahay inuu idinka dhan idin yidhaahdo waad furantihiin, kadibna intaas Ilahay subxaana wa tacala ugu bedelo haween muwaasafaadka marka wato. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy markii intaa laga soo hadla kadib de guriga Nebiga sal alla alay slam maanta lina dhex fariisiiyey, waxaa ka dhacayna waa lanoo sheegay. Halkaa marka inaad ogaatay guri walba khilaaf uu ka dhici karaa. Khilaafka keliya waxaa muhiima un keliya in la maareeyo, in markaa meel kale aanu gaarin, in xuluushii hadda maantan aanu tilmaamayna fi suurati Albaqar wa fi gayriha in markaa looga hadlo. Macnaa dhibna ma laha haddii khilaafkaaga meel kale laga maqlo iyo meel kale gaarsiisay iyo isaga meel kale gaarsiiyey iyo meel kale laga sheegay iyo masaajidkii uu gaaray, mushkilad male. Nabiga sal ly slm gurigiisa laga hadlay, guri ka sharaf badanna ma laha. Waxaa laga hadlay haweenkiisa, haween ka sharaf badan markaa ma laha, wa ummahaatu lmu'miniin. Waxaasoo dhan inaga darsi inoo yihiin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, quu badbaadiya, anfusakum nafafyaashiina iyo wa ahliikum reerihiinaba, naaran ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha waxa lagu shidayo oo shidaalkeedu uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan ay yihiin. Naartaasoo calayha dusheeda u ahaada malaa'ikatun ay ahaatay, malaa'igtaasoo khilaadun qallafsan, malaa'igtaasoo shidaadun dardaran, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha ilaahay aanay caasiyeyn, maa amarahum wuxuu faray aanay ku caasiyeyn, wayafcaluuna samaynaya maa yu'maruuna wax la faray. Yani bimacnaa halkaana waa aayad kale oo leeyahay gurigaaga waa inaad ka shaqaysaa, mas-uuliyaddiisa waa inaad ka shaqaysaa, badbaadi kaaga baahan reerka, ciyaalka badbaaday u baahan yihiin, haweeneyda mas-uuliyad baa saaran, odayga mas-uuliyad baa saaran, wa kullun mas-uulun can ra'iyatihi, sida nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaaloy, kuwiinan gaalada ahow, laa tactadiruu ha cudur daaranina, alyawma maanta waa aakhare marka la gaaro, inamaa tujzawna waxaa laidinka abaalmarinayaa un keliya maa kuntum tacmaluuna waxaa samayn jirteen markaa adduunyada joogteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, tuubuu towba keena, ilallahi ilahay u towba keena, towbatan towbo, towbadaasoo nasuuxan iyadoo dhab ah, towba dhab ah la imaada wey. Nasuuxan markii la waa maxay? Waa towbada qofka dembigii uu ka tooba keenay dib aan ugu laabanin wey. Shuruudiina laga helay oo Imaam Nawawi uu sheegay oo ah inuu dembiga faraha kala baxo, inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, inuu qaato go-aanah inuusan dib ugu laabanayn, xaq bini aadam hadduu yahana sida uu yahay u celiyo. Shuruuddaa wey towbatan nasuuxan, towba iyadu aan dembi kulaabasho lahayn ilahay u towba keena. Casaa rabbukum rabbigin wuxuu xaqiiqa ku yahay an yukafira cankum inuu idinka asturo sayi'aatikum xumihiina, aw yudkhilakum idin geliyo jannaatin idin geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay duraysanayso min taxtihaa ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaalu ay duraysanayaan. Yowma laa yukhzi illaahu maalin aanu Ilaahay hoojiyeyn annabiya nebiga Moxamed sala allahu aleyh wasalam iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyo macahu isaga la jirkiisa. Maalinkaas baa Ilahay subxaana wa tacaala sidaa idinkuu gargaaraya wey. Nuuruhum nebiga nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo dadka mu'miniinta ay la socda nuurkooda yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo biaymaanihim midigyadooda, yaquuluuna waxay leeyiin rabbanaa rabbanaa atmim lana, ilaahu noo dhammaystir, nuuranaa nuurkeenna. Bimacnaa waa maxay? Ilaahu na gaarsii jannada. Maxaa keenay walwalka kan, baqdintan maxaa keenay? Maxaa yeeley waxaana soo mara munaafiqiinta, yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaat liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinu fiihi araxma wadaahiruhu min qiblihi alcadaab baana soo martay. Waxay arkeen munaafiqiintiiyo markiiba nuurka intuu ka go'ay oo meel mudlima oo gudcura nafaqa tunele intay soo galeen meelay u maxan la iyaga marka welwalka iyagoo qaba waxay Ilaahu noo dhammaystir ilaa jannada aanu ka tagno, nuurka hayna hago hayna geeya jannada. Rabbanaa rabbana atmim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenna, waqfir lanaa ilahu dembigeenna noo dhaaf, inaka adiga rabu calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii karaata. Yaa ayuha nabiyu nebiyow jaahid ilkufaara kufaarta la halgan iyo walmunaafiqiina kuwa munaafiqiinta, waqlud kuna ad adkow calayhim iyaga, jihaadna ku qaad kuna ad adkow. Wama'waahum annaar, wama'waahum hoygooda jahannamu wey, wabi'sa waxaa baas lahaad almasiiru meel loo laabta. Daraba Allahu ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaaluu yeelay liladiina kuwiibuu tusaale u yeelay kafaruu gaaloobay, ka bedelo imra'ata Fircawna, imra'ata Nuuxin dheh, Imra'ata Nuuxin, Nuux haweenaydiisuu mithaal ugaga dhigay, iyo imra'ata Luutin, Nebi Luut haweenaydiisa ayuu mithaal ugaga dhigay. Kaanataa, labadaa haweeney waxay ahaayeen, taxta cabadayni, laba addoon oo addoommada Ilaahay ka mida wey. Taxta cabdayni, laba addoonoo, min cibaadina, addoommadeenna ka mida, labada addoonoo saalixayni, wanaagsan bay hoostooda ahaadeen. Bimacnaa waxaa xarig u hayay wey, waxay cismada ku jireen, waxay xarig u hayay oo ay xelo u ahaayeen laba addoonoo addoommadeenna wanaagsana, waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Fakhaanataa, labadaa haweeney way khiyaameeyeen, humaa, labadaa addoonoo saalixiinta, labadaa nebi bay khiyaameeyeen. Falam yugniya, ma aanay deeqin, canhumaa, iyagaa labadooda khiyaamada sameeyey, falam yugniyaa, labadaa rasuul mayan deeqin, canhumaa iyagii, waa Nebi Nuux, faacilka waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut wey alifta. Falam yugniya, Nebi Nuux iyo Nebi Luut mayan deeqin, canhumaa, labadaa haweeney ay iyagu qabeen, min Allahi, min cadaab illah, cadaabka Ilahi, shayin, waxba kama terin. Wa qiila, waxaa la yidhi labadooda loo yidhi, udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwa gelaya la gala. Yani halkan waxaa lainoo tilmaamayaa yani cidda la timid kufriga iyo khiyaanada waa laba haweeney oo la yaqaan. Midna Nuux bay cismadiisa ku jirtay ee haweeney u ahayd, midna Luud bay cismadiisa ku jirtay. Ta Nuux waxaa la dhihi jiray bay dhahaan Waahila, say tilmaamaan. Ta kalena waxaa la dhihi jiray Waacila. Magacii la doonaba hala siiye, magacyo intaa ka badan oona soo maray Imaam Alqurtubi uu sheegay, laakiin waxay la yimaadeen baa khiyaana. Marka laga hadlayo guri nebi, marka laga hadlayo khiyaanada, sida kelmadda madaxeena kusoo degdegaysa ee ah gogol dhaaf marnaba ma noqon karto. Si kasta ay kaafirad u tahay, haweeney uu nebi uu qabo macquul maaha inay dembi saasoo kale uu ka dhaco. Laakiin khiyaanadan waa khiyaana kufri caama, bisifa caama, say mufasiriintu ay sheegeen, meel walbana ay soo celceliyaan wey. Marka khiyaanadan la tilmaamaya waa maxay? Waxay la shaqayn jireen dadkii acdaaday la shaqayn jireen. Sidaas aad ogtihiin, haweeneydii Luud oo kale, markii ay rag u yimaadaan Nabiyullahi Luut calayhi salaam bay u baaqi jirtay oo dhihi jirtay halkan waxaa soo galay raggii wax la mida. Waa tan kadibna Ilahi subxaana wa tacala ila imra'atak uu yiri, kadibna inta kale markaa cadaab isaga iyo qoomkii oo dhan maca imra'atihina waa to Ilahi subxana wa tacala u cadaab. Haddaba waxaa la yidhi marka falam yugniya canhuma, nebi baa qaba iyo nebi bay haweeney u ahayd iyo isaga cismadiisu ahayd, waxaasoo dhan ma anficin. Maxaa yeelay man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofku meeshuu kasoo jeeda macno ma samaynayso, iyo halka uu marka inta uu intuu doonaba ha kasoo jeedo, wuxuu doonaba ha noqdee, maxaa la rabaa? Waxa qofka waxaa badbaadiyay camalkiisa. Yaa Faatimatu binta Muxammadin saliinii min maali maa shi'it falaa ugni canki min Allahi shaya. Nabiga sal ly slam wuxuu la hadlay inantiisii Faatima ahayd, wixii xoolaha iweydiiso, laakiin cadaab alle waxba kaa yani wax aan ku tari kara markaa mala. Halkaa marka waa aayaad iyadu. Wadaraba Allahu, Ilahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaalo, liladiina, kuwii u yeelay, aamanuu, rumeeyey, imra'ata Fircawna, haweeney Fircawn haweenaydiisii tusaale uga dhigay. Id waqti qaalat ay ti rabbi yaa rab ibni lii ii dhis, ibni dhis, lii aniga ii dhis, cindaka adiga agtaada, beytan guri iga dhis, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wanajinii rabbo i badbaadi, min Fircawna iga badbaadi, iyo wa camalihi, camalkiisa iga badbaadi, wanajinii rabbo i badbaadi, min alqowmi, qowmkiina iga badbaadi, aldaalimiin, adaalimiinta. Waa haweeney iyadaa saalixada, ninka qabana waa Fircawn, waa nin yidhi ana rabbukum laclaa, waa nin yani haddii mar kufri marka laga sheekeynayo ra's lkufr haddii laga sheeg waa isaga. Wamaca dalika iyada waxay ku badbaaday camalkeedii ku badbaaday. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin ma waxaad u dhaxday mid isagu sidaasa ahlunaaraa tahay, maya, qof walba waa camalkiisii wey. Yani walaalkay baa saana iyo aabahay baa saana iyo maaha, adigu taada ka badbaad wey, taada marka lafaha u badbaad. Wamaryama banata Cimraana. Wadaraba Allahu mathala, Ilahi subxaana wa tacaala mathal buu markaa wamaryama dan waxay ku cadfan tahay bay dhaheen tii dambe imraati Fircoon. Wamaryama bnata, wamaryama, Maryamana Ilahi subxaana wa tacala mithaal buu ka dhigay, ibnata Cimraana ahayd, Cimraan marka inantiisii ahayd, allatii taasoo axsanat iyadu ilaalisay, farjaha xubinteeda taranka ilaalisay. Fanafakhnaa waxaanu afuufnay, fiiha fiihi aanu ku afuufnay farjigaa, min ruuxina ruuxeena xaggiisa, oo bimacnaa waa tan diriceedii baa afuufku marka uu ka dhaco. Wasadaqat waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kalimaadkiisa ayay rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisana waa ay rumaysay. Wa kaanat waxay ahaatay min alqaanitiina, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala ateeca. Waxaa laga hadlaya waa Nabiyullaahi Ciise hooyadiisa laga hadlaya.
Iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Wabillahi towfiiq.